Banaanbaxani maanta ay ka dhigeen meel aan sidaasi uga fogeyn Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, dhalinyarada ka shaqeysata mooto bajaajta ayaa banaanbaxooda waxa uu ku saleysnaa mid ay kaga cabanayeen wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo xilligaani ah kuwo burbursan, islamarkaana biyo fara badan ay fariisteen, iyagoo sheegay inaysan garanaynin xilligaani wadooyin ay maraan, taasoo ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir inuu ka qayb qaadan waayay sidii wadooyinka loo dhisi lahaa, biyaha fadhiyana looga qaadi lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysta mooto bajaajta oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya dibadbaxooda waxa uu ku saabsan yahay.
Shan degmo meel laga maro male, socodkooda dhan waa xiran yihiin. Lambara faraa ka bilaabe, Ceelqalow, Baarubax, waxaa u geeya Macalin Nuur. Intaas wadada dhan magaalada socodka dhan waaye waa xiran tahay. Gawaarida laga qaadaa canshuur, guryaha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahay, baabuurta laga qaadaa, mid weyn mid yaraa laga qaadaa. Waxaa soo dhan cabashaaqana canshuurta laga qaada, waxaanu ku qabaa cabashaaqana. Cumar Filish shaqadiisa haduuna qabsan karin inuu iscasilaan ka codsanaynaa.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed u dhashay gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay, waxaan ahay nin bajaajla ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo shahaado jaamacadeed guriga u yaallo, barkinta laabkeeda ugu jirto. Shahaadadii jaamacadeed shaqa waa ku weynay, bajaajaasaa gadannay, xirfad kalaan ku shaqaysanoonaa. Haddii gobolka Banaadir meelaan marsiisana bajaajtiaan weynay, bajaajteena meelaan marinaa weynay. Gobolka Banaadir magaalada wada biyo waaye. Degmo kasta waxay haysataa booyado badan oo biyoah. Degmo kasta ma rabto inay shaqadeeda qabsato. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir ma rabo inuu shaqadiisa qabsado. Guryaheenna cashuura laga qaadaa, dukaamadeenna cashuura laga qaadaa, gawaarideenna bajaaj ilaa iyo mootofekon ilaa iyo gaari weyn oo samtareena lacag laga qaadaa. Wax noogula qabta ma lahan. Waddooyinkeenna waa burbursan yihiin, meel kasta biyaha fadhido. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish haddoona wax noo qaban karin, ha iscasilo.
Cabashadani kasoo yeeraysa qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysata mooto bajaajta islamarkaana dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli roobabkii xagaaga ah ee ka da'ay magaalada Muqdisho biyo fara badan uu dhigay wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda, taasoo aysan suurtagal u noqonin dhalinyarada ka shaqeysta mooto bajaajta in wadooyinkaasi ay maraan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.